Laba diyaaradood oo uu leeyahay Maraykanku oo kala ah mid rakaab iyo sidoo kale mid military ayaa waxay isku dhaceen habeennimadii xalay, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira mid nafeed iyo weliba mid hantiyeed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa isaguna waxa uu shilkaasi ku tilmaamay mid laga baaqsan karayey oo aan laga taxadirin. Arbacadii abaara 9-kii habeennimo xilliga maxalliga ee Maraykanka oo habeennimadii xalay ahayd ayaa diyaarad rakaab oo uu Maraykanku leeyahay oo ah nooca qumaatiga u kaca oo nambarkeedu ahaa 5432 ayaa waxay isku dhaceen diyaarad kale oo ay leeyihiin militariga Maraykanku xilli ay ku sii jeedeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Washington, sida laga soo xigtay maamulka diyaaradaha ee federaalka. Diyaaradda rakaabka ayaa waxaa saarnaa 60 qof iyo sidoo kale afar ka mid ah shaqaalaha diyaaraddaas, halka tan militarigana ay saarnaayeen saddex ka tirsan ciidamada dalka Maraykanka. Ilaa hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay shilkaas. Hase yeeshee warbaahinta CBS ayaa waxay ku warantay in 18 meyd laga soo dhex saaray biyaha oo ah dabcan webiga Potomac oo ay ku dhex dhaceen. Warar hordhac u ah oo ka soo baxay warbaahinta Maraykanka ayaa iyaguna waxay sheegayaan in diyaaraddii rakaabka sitay ay ku burburtay webiga, halka helikobtertuna uu isagoo rogmaday ku dhex jiro biyaha dhexdooda. Booliska iyo waaxda dambi baadhista ayaa biyaha waxay ka baadhayaan dadka ka badbaaday heerkulka qabow, iyadoo dooniyaha booliskuna ay caawinayaan, sida ay sheegtay warbaahinta CBS. Badigoobka iyo samata bixinta ayaa waxaa laga arkayaa garoonka diyaaradaha ee Ronald Reagan ee magaalada Washington, kaasi oo u dhow webiga ay diyaaraduhu ku dhaceen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.